Waxaa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise, xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel oo haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer ma aha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo ina wax.
Waxaanan adiga kaa sugayaa in go-aankaa sida ugu dhaqso badan aad ka noqotid. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhalinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Dhammaanba ciidamada militarigu si dhaqso ah uga baxaan magaalada Boorama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhalinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waalidiintoodii Ilaahay samir ha siiyo, inagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Dhalinyaradii ku dhaawacantay gobolada Awdal iyo Salal dhammaantood baa Ilaahay ha u boogadhayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan labadaas qodob insha Allah ku falanqeyn doonaa. Hadalka ka soo yeeray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, hadalkiisa waan falanqeynaynaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Faysal Cali Waraabe Faysal Faaruq, isagana hadalkiisa waan falanqeyn doonaa, iyo hadalkii madaxweynaha ee ka horreeyey. Haddaan ku horreeyo hadalka ugaaska, inkastoo uu yaraa oo wax yar laga soo qaatay, laakiin khudbadiisa way dheereed, wax badan buu ka hadlayay. Nuxurka khudbadiisa markii lasoo afmeero, waxay kusoo koobmaysay keliya tacsi iyo inuu dhul uu sheeganayo, dhul ka maqan inuu sheeganayo oo gacan ugu jirin weli Saylac, oo gacan ugu jirin inuu sheeganayo weli aniga iskale, waa in xeerkaas la joojiyo madaxweyne. Kaasuu taagan yahay. Waa madaxweynihii shalay isaga oo duurjoog ah oo bannaan wareeg ah oo 8 sano ku dhowaad bannaanka wareegayay oo dadkiisa u imaan waayey, madaxweyne intuu sharfay, u yeeray, keenay, ku soo celiyey Somaliland, Cerigaabo geeyey, ugaasidiis kugu yeeray, salaadiinta u kulmiyey, kharashaad sidaa ku siiyey, ee sharfay, ee yidhi waxaa tahay ugaas Somalilander ah, raaxayso. Ugaas Cabdirashiid iyo Boqor Buur Madow maxay u wadaagaan? Waa ugaas sharaf badan, ma caayayo, laakiin wax jira ma kuu sheegay. Intaa way jirtaa. Qofka i dhihi kara waa kee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi 7 sana ee Muuse Bixi uu joogay ma Somaliland martaa wuu joogay, yaa i dhihi karaa? Ma jirto. Har cad baa laga ceeriyey muxuu ahaa Boorama, dadkiisiina hal qof oo mudaharaaday ma jirin. Wuu cararay. Intuu tegey? Addis Ababa buu tegey. Addis Ababa, Jigjiga iyo wuxuu u dhexeeyey Diridhabo. Ciisa ku hayay carriyaa been dhihi kara ii soo qora. Intaa waa taa. Marka Ugaas Cabdirashiid dhulka ka maqan aniga ma garanayo, isagana ma garanayo haddii la weydiiyo. Waa sababta Boorama looga mudaharaaday iyadoo Saylac wax ka dhacaya. Saylac yaa hawsha ka socotaa, Boorama laga mudaharaaday, laga dhamaanaya. 20 qof baa dhimataa hadda la sheegaya ku dhawaad. Dadka waxay ku dhintaan ma yaqaana, Ilaah naxariistee, alla yaa raxmo. Intaas ma dhaafayo, waa ugaas sharaf badan. Ugaas baa u jawaaba, laakiin waxaan u tegaynaa ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe Faysal Faaruq. Faysal siyaasi ma ah oo oday dhaqameed ma ah oo wuxuu yahay lama yaqaano. Waa dhaweyd baa intaan lacag ururinay, toban toban shilin intaas ka ururinay, toban toban dollar iyo $5 yaan u gelinay, dhowr beri weyna aamusnaa. Haddana wuu soo hadlay. Marka wuxuu taagan yahayba xeerkan ijaaska ah ee sidan ah laguma qabanayo Soomaaliya. Maxaa ninkan isaga oo iska waxaysan baa horta Soomaali marka hore Jabuuti xoogaa yar u hadin jirtay, wax siin jirtay, tii bay ka goosteen. Ha ka goostaan, haddana sirdoonkoodii daba dhigeen. Marka.
Ninkii waa la dhibaateeyey, dhibaato badan buu Jabuuti kala kulmay. Ma sheegan karo, ma sheegan karo, laakiin dhibaato badan buu kala kulmay. Saa daraaddeed marka naceeb waxaa ku jira marka Ciise aad buu u necbi, ma rabo. Waxbaa lagu tuhmay, waxbaa laga dareemay, waayo waxaa la ogaa isagoo Shabaab iyo wax shisheegayo inuu xagga calaaqaad la leeyahay wax badan. Waa sababta marka sirdoonka ay u dabagaleen marka, waayo ninka markasta Muqdisho ka hadla oo dadku caya, maxaa nimankaasu mataqaanaa xogaa ay saaxiiba yihiin. Marka Faysal xisbina ma haysto, mucaaradna ma ahan, wax uu yahayna mataqaanaa ma jirto. Saasoo ay tahay dadkii beerihii Somaliland dhistay ee wada lahaa wuxuu inuu kala qobqobo. Shalay wuxuu caynayay, uu hanjabayay, uu dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen Dhulbahante. Dhulbahante awood bay u sheegteen iskaga go'een, soo cabaaday ka go'een, car naga da imowdee. Marka markaas uu ka aamusay. Hadda marka wuxuu haddana uu rabaa inuu haddana Ciise inuu mataqaanaa suusan ugu caynayo inay isku dhacaan oo ay dhahaan Somaliland ay sheegaysaa waa maba rabnaba anna intaanaan la go'ayna. Intaasuu doonaya isaga Faysal, intaas buu doonaya. Wax kale uu rabo maanta Faysal aniga ma garanayo. Inuu dadka caayo waxaasna dhaqankiisa weeye, oo wax maanta uu ka sheexayo mataqaanaa ma aha, qof xishoonayo mataqaanaa ma aha. Hadduu xishoonayo waxyaala badan buu xeerin lahaa, isagana intaa uma dhaafay. Waxaa kuu soo haray hadalkii madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadal diblomaasiyeysan buu ahaa, si diblomaasiyeysan yuu hadlay, waayo isagoo og arrinta maanta taagan ee Boorama ka dhacaysa, haddii haddana maanta uu tikoola sii sameeyo, haddana meel kale dhibaato ka dhacdo, wixii mataqaanaa waa suurtagal maaha. Qaab diblomaasiyeysan buu hadlay. Ciidankii waa laga bixiyey magaalada hadda dhowaan yaa magaalada laga saaray. Ciidan kale hor loo la keenay way jiraan, laakiin ciidan gurmad oo loo keenay oo magaalada duleedkeeda jooga wey, laakiin ciidan hadda magaalada ku jira mataqaanaa ma laha, waa laga saaray. Berri wixii ka dambeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxaa fadhiisan doono iyo ganacsatada, iyagaasaa kulan qaadan doono, culamaa udiinka hogaamin doonto. Kadib marka go'aamo kalaa soo bixi doono iyagan. Marka go'aamahaas waxay noqon doonaan calankii Awdal State baan saaranay ee aan ku adkaysanna may dhihi doonaan oo nalama soo geli karo, mise waxay dhihi doonaan maya, Somaliland baan kasii mid ahaanaynaa, laakiin xeer Ciise lama qaban karo may dhihi doonaan. Ilaah baa garanaya, laakiin waan ka hor sugaynaa. Marka baasha step by step ayay u soconaysaa insha Allah hadii ba yidhaahdo. Intaasaan kusoo afmeeriya la wadaaga